War degdeg ah daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya deegaanadii uu diiday Saciid Cabdulaahi Deni. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu u soo xirayaa tababar, islamarkaana Dhuusamareeb ayuu waxa uu ka xarig jaray laami casri ah iyo sidoo kale markaasi taalooyin laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhanka lugta ah ayaan rabaa daawade in aan muuqaalkan kugula wadaago. Kahorse waxaan kaa dalbanayaa daawade intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan iyo halka uu tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sababta uu madaxweynaha ku diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu Gaalkacyo tago ayaan halkan kugula wadaagayaa. Kahorse muuqaalka sheergaray la galay saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag saaxiib. Sidoo kale waxaad usii gudbidaa Soomaalida markaasi qurbaha ku nool si markaasi ay u helaan wararka maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino ee ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay wuxuu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaarada Ugaas Nuur kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo boqolaal dadweyne ah oo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Garoonka diyaarada Ugaas Nuur ayayna halkaasi kusoo dhaweeyeen. Madaxweynuhu xalay wuxuu ka qayb galay 14-ka Agosto oo ah markii la aasaasay markaasi maamulka Galmudug, 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Galmudug ayuu xalay madaxtooyada maamulka Galmudug uga qayb galay, waxaana halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in markaasi Galmudug horumar badan gaartay, islamarkaasina uu safar dhanka lugta ah ku mari doono deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isaguna markaasi ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xaaladda magaalada Gaalkacyo, xilli maamulka Puntland uu diidan yahay in uu tago Gaalkacyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan idhaahdii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in uu markaasi xor yahay, islamarkaasina uu tegi doono guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug si nabad ah oo ku mari doono, xitaa deegaanada kaste ee Soomaalidu degto in uu tegi karo ayuu sheegay, maadaama uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siciidan warqadii uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay wax wax kama jira aan ah, islamarkaasina aysan waxba macno ah ku fadhin, madaxweynuhuna si weyn lagu soo dhawey doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aynu u nimaano wixii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug kadib xalay markaasi munaasabadii ka dhacday Dhuusamareeb. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xariga ka jaray laamiga dheer ee magaalada Dhuusamareeb dhex mara oo si casri ah loo dhisay, iyo sidoo kale taallo markaasi qaab casri ah loo dhisay oo laga dhisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku ammaanay waxqabadka intii uu joogay Galmudug, islamarkaana waxa uu sheegay inuusan Qoorqoor ceyb ku lahayn intii uu joogay Galmudug waxyaabihii uu ka qabtay. Haatan madaxweynuhu Qoorqoor si weyn ayuu u ammaanay xilli uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan haatan ku jirin tartanka madaxtinimada maamulka Galmudug, islamarkaasina si cad looga reebay. Madaxweynuhu waxa uu safar dhulka ku marayaa deegaanada maamulka Galmudug, waxauna haatan ku wajahan yahay magaalada Xananbuure ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud. Halkaasi waxa uu tababar ugu soo xirayaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababar uga socday deegaanka Xananbuure. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan ciidamadii BSF ee laga soo saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib dagaalkii ay la galeen madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo ka awood roonaaday ciidamadii BSF ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas ayaana dib u dejin lagu sameeyey. Madaxweynuhuna waxa uu tababar usoo xirayaa 4000 oo askari in ka badan ayuu tababar ugu soo xirayaa magaalada Xananbuure. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya howlgallo ka bilaabanaya gobolada dalka, islamarkaasina dalka looga saarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale cid kasta oo diidan Soomaalinimada, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isaguna ku sugan Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, wuxuuna gaari doonaa Xananbuure. Cutubyadan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqonaya ayaana tababarka loo soo xiraya. Sidoo kale lama oga sida laga yeeli doono ciidamada BSF ee Deni iska soo saaray, waxaana la filayaa in ciidamadan markaasi lagu dari doono ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aan xogaha ku helayno. Haatan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka aan idhaahday Puntland cirka ayuu isku sii shareerayaa, waxaana uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegi karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasina dagaal looga saari doono haddii uu isku dayo in uu tago. Saciid Deni waxa uu ku hanjabayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka celinayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana haatan la ogeyn sida markaasi wax noqon doonaan. Axmed Macalin Fiqina waxa uu sheegayaa inuu iska dhici doono haddii uu Saciid Deni isku soo dayo inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safarkiisa carqaladeeyo. Madaxweynuhu safar ayuu ku mari doonaa Cabudwaaq, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo ayuu halkaasi tegi doonaa. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ayuu safarkiisa dhanka lugta ah ku mari doonaa, waxauna safarkan la sheegay inuu ku saabsan yahay nabadda iyo sidoo kale u kuurgelidda xaaladda deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu dardar gelinayaa dagaal ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dalka dib uga bilaabanaya, waxaana la sheegay in dhowaan dalku gelayo marxalad dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale markaasi cid kasta oo diidan Soomaalinimada. Sidoo kale Deni ayaa la filayaa in dagaal lagu qaado, islamarkaasina deegaana lagala wareego iyo Somaliland oo haatan markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si weyn u daneynayo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland in la geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliskii markaasi qeybtii 43aad ayaa la doonayaa in la howlgeliyo, waxaana uu madaxweynuhu doonayaa in talisyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen burburkii markaasi deegaanada maamulka Somaliland in laga hirgeliyo si deg deg ah, ayuuna arrintaasi madaxweynuhu uga markaasi u danaynayaa. Sidoo kale waxa uu horay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya u sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Lama oga ciidamadaasi halka ay joogaan, balse waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ka howlgelayaan deegaanadaasi. Haddaba daawade, wax warar oo kasoo kordhaa xaaladda dalka wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa ay halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sheergarayso, la gariso saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagtay, si markaasi muuqaalkan oo meel dheer u gaarana. Qaybta hoose faalada daawade aad noogu reebto aragtidaada. Makula tahay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safarka madaxweynaha hor istaagi karo, islamarkaasina deegaanadaasi oo ka hor istaagi karo Gaalkacyo? Qaybta hoose faalada daawade noogu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalim. Waxaa farxad weyn iya maanta inaan kasoo qayb galo xaflad nabigeena lagu xusayo sala Allahu alayhi wasalam, lagu weyneynayo oo ka dhacaysa degmada Maroodigur. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo guddiga qaabanqaabada xafladda oo runtii way xil weyn iska saaray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay khayr badan Allah idinka siiyo xafladda aad noo abaabusheen oo khayrka badan oo wax laysugu yimaado. Waxa ugu weyn waa ixtifaalka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waa dhalashada nabiga. Bishii uu nabigu dhashay ayaad isugu kaana keenteen ood sababteen in reer Marogureed oo dhan, culummo, ganacsato, ardo, dhallinyaro, miidiye, qof walba mansabka ay ku joogto meesha isugu keenteen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Runtii waa guddi mudan in loo hambalyeeyo, mudan in lala shaqeeyo, mudan in laga amar qaato waxyaalaha diiniga ah oo sidaan oo kale u khayr badan. Waxaan leenahay khayr Allah idinka siiyo, ajir badan oo la koobi karin Allah idinka siiyo. Annagu haddaan maamul ahaan aan nahay, kaalinteenna waxaan ku xoojinaynaa culummada khayrka ka shaqaynaysa. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, ayagaan uga dambaynaa wixii diiniyana, wixii xaafad diiniya ah inay iyadu noo abaabulaan, nooga shaqeeyaan, isugu kaana keenaan, noogu yeeraan, ayagaan ka sugaynaa insha Allah. Waana uga dambaynaynaa, waana kula shaqeynaynaa. Aniga iyo maamulkayguba waxaan kula shaqayn doonaa sida ay u rabaan oo ugu fududahay oo ay ummadda isugu keenayaan. Aad iyo aadaan ugu begsannahay, aad iyo aadaan ugu hambalyeeyaynaa.
Wixii wacdiyana hadda culummadan uga dambaynaa, ayagaana wacdi doona, wacdigoonna waa inaan dhegaysanaa, waa inaan dhega furan la nimaadno insha Allahu tacaala. Bishaan oo dhanna waxay noo ahaa doontaa bil xafladeed, bil looga sheekeeyayo nabiga siiradiisa sal Allahu alay wasalam. Meel kasta, dugsi, mudraso, iskuul, meel walba ilaa ay ka dhammaahaydo waxaan codsanaynaa in la wado. Annaguna insha Allah amniga hadday tahay, hadday qaybtii maamulka tahay, intaba waa ka qayb qaadaynaa insha Allahu tacaala. Sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Waxaa farxad weyn iya maanta inaan ka soo qayb galo xaflad nabigeena lagu xusayo sala Allahu alayh wasalam, lagu weyneynayo, oo ka dhacaysa degmada Maroodigur. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo guddiga qaabanqaabada xafladda oo runtii way xil weyn iska saaray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay khayr badan Allah idinka siiyo xafladda aad noo abaabusheen oo khayrka badan oo wax laysugu yimaado. Waxa ugu weyn waa ixtifaalka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waa dhalashada nabiga. Bishii uu nabigu dhashay ayaad isugu kaana keenteen ood sababteen in reer Marogureed oo dhan, culummo, ganacsato, ardo, dhallinyaro, miidiye, qof walba mansabka ay ku joogto meesha isugu keenteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa guddi mudan in loo hambalyeeyo, mudan in lala shaqeeyo, mudan in laga amar qaato waxyaalaha diiniga ah oo sidaan oo kale u khayr badan. Waxaan leenahay khayr Allah idinka siiyo, ajir badan oo la koobi karin Allah idinka siiyo. Annagu haddaan maamul ahaan aan nahay, kaalinteenna waxaan ku xoojinaynaa culummada khayrka ka shaqaynaysa. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, ayagaan uga dambaynaa wixii diiniyana, wixii xaflad diiniya ah inay iyadu noo abaabulaan, nooga shaqeeyaan, suukaana keenaan, noogu yeeraan, ayagaan ka sugaynaa insha Allah. Waana uga dambaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aniga iyo maamulkayguba waxaan kula shaqayn doonaa sida ay u rabaan oo ugu fududahay oo ay ummadda isugu keenayaan. Aad iyo aadaan ugu begsannahay, aad iyo aadaan ugu hambalyeeyaynaa. Wixii wacdiyana hadda culummadan uga dambaynaa, ayagaana wacdi doona, wacdigoonna waa inaan dhegaysanaa, waa inaan dhega furan la nimaadno insha Allahu tacaala. Bishaan oo dhanna waxay noo ahaa doontaa bil xafladeed, bil looga sheekeeyayo nabiga siiradiisa sal Allahu alay wasalam. Meel kasta, dugsi, mudraso, iskuul, meel walba ilaa ay ka dhammaahaydo waxaan codsanaynaa in la wado. Annaguna insha Allah amniga hadday tahay, hadday qaybtii maamulka tahay, intaba waa ka qayb qaadaynaa insha Allahu tacaala. Sayidina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Waxaa farxad weyn iya maanta inaan ka soo qayb galo xaflad nabigeena lagu xusayo sala Allahu alayh wasalam, lagu weyneynayo, oo ka dhacaysa degmada Maroodigur. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo guddiga qaabanqaabada xafladda oo runtii way xil weyn iska saaray. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay khayr badan Allah idinka siiyo xafladda aad noo abaabusheen oo khayrka badan oo wax laysugu yimaado. Waxa ugu weyn waa ixtifaalka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, waa dhalashada nabiga. Bishii uu nabigu dhashay ayaad isugu kaana keenteen ood sababteen in reer Marogureed oo dhan, culummo, ganacsato, ardo, dhallinyaro, miidiye, qof walba mansabka ay ku joogto meesha isugu keenteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa guddi mudan in loo hambalyeeyo, mudan in lala shaqeeyo, mudan in laga amar qaato waxyaalaha diiniga ah oo sidaan oo kale u khayr badan. Waxaan leenahay khayr Allah idinka siiyo, ajir badan oo la koobi karin Allah idinka siiyo. Annagu haddaan maamul ahaan aan nahay, kaalinteenna waxaan ku xoojinaynaa culummada khayrka ka shaqaynaysa. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, ayagaan uga dambaynaa wixii diiniyana, wixii xaflad diiniya ah inay iyadu noo abaabulaan, nooga shaqeeyaan, suukaana keenaan, noogu yeeraan, ayagaan ka sugaynaa insha Allah. Waana uga dambaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Aniga iyo maamulkayguba waxaan kula shaqayn doonaa sida ay u rabaan oo ugu fududahay oo ay ummadda isugu keenayaan. Aad iyo aadaan ugu begsannahay, aad iyo aadaan ugu hambalyeeyaynaa. Wixii wacdiyana hadda culummadan uga dambaynaa, ayagaana wacdi doona, wacdigoonna waa inaan dhegaysanaa, waa inaan dhega furan la nimaadno insha Allahu tacaala. Bishaan oo dhanna waxay noo ahaa doontaa bil xafladeed.
Bil looga sheekeeyayo nabiga siiradiisa sal Allahu alay wasalam, meel kasta, dugsi, mudraso, iskuul, meel walba ilaa ay ka dhammaahaydo. Waxaan codsanaynaa in la wado. Annaguna insha Allah amniga hadday tahay, hadday qaybtii maamulka tahay, intaba waa ka qayb qaadaynaa insha Allahu tacaala.